بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, galabta kelimadaydu waxay ku saabsanaan doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala: ma doonaysaa inaad jannada si fudud aada ku gasho? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: man qofkii qara'a aqriya aayat alkursiyi, aayatulkursi akhriya, dubura kulla salaatin maktuuba, salaad kasta oo farad ah gadaasheeda akhriya, lam yamnachu, ka reebi maayo, min dukhuuli ljannati, jannada inuu galo, ila almowt, geeri unbaa ka xigto jannada galitaankeeda. Walaalayaal, haddaba waxaan ku dadaalnaa inaan akrino mar walbo oo salaad farad aan dukanno kadib aayatulkursiyi inaan akrino. Aayatulkursi waa inaan akrinaa mar walbo oo salaad farad aan dukanno, ama duhur ama casr ama maqrib ama cishe ama salaad subax aan dukanno, waa inaan laazinaa, aan joogteennaa akrinta aayatulkursi. Aayatulkursi waa acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, waa aayadda ugu weyn aayadaha Qur'aanka Kariimka. Sidaa darteed marka waxaa lala rabaa inaan mar walbo oo aayad kursiga aan laazinaa, insha Allahu tacaala. Marka qofkii doonayo inuu si fudud jannada ku galo, ha laazimo, ha joogteeyo akrinta aayatulkursiga, insha Allahu tacala. Muuqaalkeydin intaas ayaan galabta kusoo koobi lahaa.